Iyo adduunkan socda shaqadii ay qabteen waaye dadka madaxda hadda waddanka ka ah. Umana malaynaayo Xasan inuu kasii rabo meeshaan sumcad inuu kaga tegay. Kolley ujeedu Soomaaliya u yimid, sharkiisana Allaha naga qabto. Nin magac raba inuu ka taga ma aha, nin madaxweynenimo isu aqoonsan ma aha, maba kala jeclaba. Adi markuu meelaha marayo qosolka, nin dadkaa aragtay madaxweyne u ah oo dhibaatada aragtay ku dhex jira, walaalo, qosol ma u bannaan yahay horta? Ma qosli karaa?
Ma uma Banaan, uma banaan. Waqtigaada qaaliga, Faisa, Waqti fiican oo ku siiyey, waqti fiican oo ku siiyey, Faisa.
Sooma?
Aad oo mahadsan tahay.
Haya Walaal.
Aad iyo aad oo mahadsan, Faisa.
Hay walaal.
Bal markaan insha Allah waxaanu gudbaynaa muuqaal cabashada shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, cabashada ay ka taageen iyo qaad iyo dhibaatada haysata. Bal mid ka mid ah muuqaal ka mid ah muuqaalada maanta.
Walaa aniga waa jiifay, anigoo jiifo waxaan ka war helay jug xoogan. Haddii bannaanka aan soo baxana waxaan ka war helay gabarta deriskeena oo cawaadayso oo ilmahayga waa dhammaadeen dhehayso. Gabadhii aan kusoo kala orodnay. Ilmihii shan caruur waaye, shanta caruur ilmihii aan soo daldalna, qaarna ayagoo meedaa bannaanku soo bixina, qaarna ayagoo dhaawaca bannaanku soo bixina.
Adigu maxaa qabanaysa?
Aniga waxaan qabanaya male, waa jiifa, aniga waaba jiifaba xilligaas, hurdadaa kasoo haaday. Ilmahayga xataa waa kasoo orday oo jahadii dhana iga qasmatay, meelay wax yihiin se wax yihiin waa ogaa waay. Bannaanka markaa uu soo baxay hal saac wax ma arkayn, dhagaana wax waa ka maqli waaye. Marka aan bannaanka uu soo ordana gabadhii yaaba ii wacdo dhibka gaaraanisoy kaale, ilmihii waa iga dhammaadeen. Ilmihii markaan kusoo kala orodnana wiilasha xaafadda iyo dadka xaafadda oo isku wada imaanana, qaar ilmihii ayagoo meedaa soo bixin, qaarna ayagoo dhaawacaan soo bixin. Saddexaa dhimatay, afaraa dhaawaca hadda. Hooyada waa joogtaa, wax ma gaarin. Hooyada hadda waxay aad isbitaalkay jirtaa.
Dadka kale oo idinka idin dhow dariskeena cid wax gaareen miyaa jirta?
Haa, laba ciyaal oo kasoo horjeedaan iyo shantan ciyaal waaye.
Bal dareenkiina siduu yahay xaaladda?
Dareenkeena wallaahi bila aad iyo aad uu xun yahay, wallaahi bila anaga dhan waa walwalsannahay.
Xilliga meeqa saac ay ahayd?
Xilliga adiga salaada xilliga la geli rabay ahayd adig.
Si aad ugu
Taasi waa murugta magaalada Muqdisho taal, mid ka mid a dhacdooyinkii maanta dhacay ee aanan dowladdu xataa xanuunba inuu ku hayo aad moodin. Bal markaan ka qaybgalaha aan u yeerina. Halow, salaamu calaykum, magacaad halkaa joogta?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Runtii waa salaamayaa TV-ga Soomaali TV Wadani, waan salaamayaa iyo dhammaan inta ku xiran Soomaaliyeed meel kastay caalamka ka joogaan. Runtii maanta baryahan dhacdooyinku aaday u foolxun yihiin oo waxaad u qabtaa dhacdooyin macnaha dad gooniya la ataagayo ama la beegsanayo. Kasoo qaad Hotel Xayaat, dhibaatadii ay dowladda u geysatay ee inta ku duushay ee haddana qasnadii lacagta raratay ee haddana ay dhulka dhigtay oon waxba laga soo qaadin, dowladduna aysan ka hadlin, madaxweynaha oo hadla xataa uusan ka bixinin wax tacsiya iyo wax tiiraaya midna aysan ku hayninin. Kasoo gudub, hoteelkaas waxaa loogu talagalay markaan qayaasnay dad mas-uulaahu nabadoonka beelaha Hawiye ka mid yahay in lagu beegsadaa la rabo, meeshaas lagu qaarijiyo. Waan u sheegaa, intaan uga sheegi doonaa nabadoon Maxamed Xasan Xaad. Waxaan leenahay Ilaahay baa wax dila, laakiin digtoonow ayaan leenahay nabadoonka beelaha Hawiye. Markaan kasoo gudubnay intaas iyo Hotel Xayaat iyo dhibaatadii ay dowladdu u geysatay, hoteelkaas Shabaab kuma duulina, dowladdaa ku duushay, ayadaana danihi ay kaleed ka oofsatay, laakiin waxyaalihii ay markaas raadinayso oo qaaska ah uma fulinin, wax lacagay qaateen iyo qasnade iyo hoteelkii dumiyaan mooyaane. Taasuna waa alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa wax walba qadaray, isagaana maaragtay qof walba jisadeeda sii doono oo insha Allah xisaaba sugi doonto. Hotel Xayaat iyo murugadiisi markaan kasoo tagno, maaragtay halkaas aan ugu soo gudbno, maanta waxaa dhacday madaafiic. Madaafiicdaana magaalada Muqdisho waqti walbaa la tuuraa, ama Madiina ha laga soo tuuro, ama Wardhiigle ha laga tuuro, ama Kaaraan ha laga soo tuuro, ama anyway meel kale ha laga soo tuuro. Magaalada Muqdisho madaafiicda iyo xabadaha iyo dadka una laynayo waa waxay iskala noqotaba, macnaha noolaha ay kamid noqotaba dadku ay ku nool yihiin. Marka innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In maaragtay madaafiic la rido ama xabada la rido ama dad la laayo ama dhiigooda lagu maaragtay lagu xadgudbo ama hantidooda lagu xadgudbo ama dad masaakiina ah xataa maaragtay la barakiciyo, diyaar uma nihin, waana ka gubanaynaa, waana ka dhiidhinaynaa, waana ka xunnahay. Laakiin waxaa meesha ku jira wasiirka arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi.
Ayaa maalinkii kow oo wasiirnimada loo dhiibay oo wuxuu yidhi Dayniile cadowaa degan uu yidhi, isagood u qabtid inuu maaragtay cuqdad uu reer Dayniile u qabo ay ka muuqato caro. Dayniile cadowaa degan, waayo Dayni magaalada koonaheeda ka gees ka gees 16-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ku fadhiyo, maalin kasta meelaa dhibaato ka dhacdaa. Waayo uu diiradda u saaray Dayniile? Dayniile dad shacabaa degan, waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, waa degmada ugu ammaanka badan leh, waa degmada ugu wanaagsan waqtiga xaadirka la taagan, hadday bilic noqoto iyo hadday ammaan noqoto, maasha Allah. Waxaana degan dad masaakiin oo shacab oo adigu deegaankaas ka mid ah oo Soomaaliyeeda degan. Marka waxaan maanta arkay markaa tiifaqi oo ahayd Dayniile cadowaa degan oo dhagaha ay maaragtay nooga dhacday, wasiirkii dhammaayoo la dhaariyey ee maaragtay ku bilaabay Dayniile cadowaa degan bilaabay, ayaa maanta madaafiic anigu ma garanayo, Allahu aclam meelay ka soo dhacday. Wixii soo ridan waxaan leeyahay yattaqullah, Ilaahay ka cabsada, ummadda ha baabi'inaan leeyahay. Madaafiicdaasaa la yidhi Dayniile ka soo dhacday, Dayniile ka soo dhacday. Marka waxaan u qabaa reer Dayniil in maaragtay toosh gooniyaba lagu shido waayaba, oo degmada Dayniile khaasatan toosh gooniya ay dowladda.
Laakiin waxaad sheegaysaa wasiirka arrimaha gudaha hadda kahor hadalkiisa, hadda caawa maanta TV baa ka hadlay, gabar wariyaabaa arrin sheegtay, walow hadda aan apologize iyo midna aan laga maqal. Balse reer Daynile mar walba waxaad moodaa inay eedeynayaan Faqi. Marka Faqi taariikhda uu leeyahayna sida inta badan lagu xantaa waxay tahay inuu dhowr iyo toban dhalinyaro Soomaaliyeed oo reer deegaankaas ka soo jeeda, isagoo taliyaha nabad sugidda xilligii Shariif, inuu la laayay, baabuur la dulmarsiiyey dadkii iyagoo meydadana xaafadda lagu soo tuuro Daynile. Haddana hotel, asiga wasiirka arrimaha gudaha hotelka la baabiyey. Marka waxaa haddana warkan uu soo baxay intaasoo dhan wax isla xiriiro la leeyahay beeshaas ayuu beegsanaa ayaa la leeyahay. Maxuu ka beegsanaa, ma ii sheegi kartaa?
Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Faqi, runtii reer Dayniile meelo badanay iska dhaldhaleen, waa daday wada qaraabo yihiin, boqolaaloo weerar u yahay Dayniile ka soo jeeda, boqoloo asaga maaragtay afar dhinac Dayniile oo ka soo galaa.
Waxa ku kalifaa ii sheeg, waxa ku kalifa inuu beegsado, bal noo sheeg colaadda u dhexaysa asiga iyo beeshaas maxay tahay?
Ma garanayo ma garana ma wallaahi ma garanayo. Ninkan waa nin reer Ceelbuura asalkiisa, in uu maaragtay uu dadkan beegsadana anigu ma sheegi karo waxa ku koos maaragtay ku kalifaaya Axmed Macalin Fiqi dadku inay u sinaadaan.
Laakiin ma jirtaa in dhalinyaro beeshaas, haddii aad adigu beeshaas adigu aad ama aad ka warhayso inuu dad dhalinyaro oo ayaga ka xilligii Sheekh Shariif uu laayay, ma jirtaa?
Sheekh Shariif, ha, waa runta, xilligii Sheekh Shariif dhalinyaro badan oo laayayaa la yiri, oo asagana xilligaas wuxuu ahay wasiirka arrimaha gudaha u ahay. Haddana markuu uu maaragtay Galmudug joogay, niman dhalinyaro oo iska suuq leeyo inta ka gurbiyey suuqa dhexdeeda wax caana gadaayay, wax hilib gadanayo, wax iska shaqaysan nolol maalmoodkooda la dirirayo inta gurbiyey ayuu wuxuu u dhiibay bal Galmudug oo asagu matalaa, asagii aana Galmuduga. Markaasuu wuxuu u dhiibay, waxaa la yidhahdaa waxay tahay Puntland oo u dhiibay. Muxuu kala doonay? Muxuu asagu u soo maxkamaday waayey? Galmudug maxkamad male miya? Ayadu maaragtay xabsi male miya? Asagu soo hadduusan Galmudug ahayn oo san wasiir ahayn waxba ka qabanayn, muxuu dadka u qaqabtay? Maxaa ka galay? Maxay ka hadleeyeen? Ilaa hadda wax la maaragtay uu ka hadla ma jirto. Dadkaas ilaa haddana Siciid Deni gacantiisa ku jiraan, wiilashaas masaakiinta oo meesha isku cadibay. Marka waxaan leeyahay Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad. Axmed Macalin Fiqi oo ah ninkii dhihi jira 91-dii loo noqonayaa, waxaan dareemayaa marka anigu ahaan in uu rabo waddanka inuu 91-dii uu ku celiyo. 91-dii iska dhaafa, 70-kiia loo laabanaya. Wuxuu qaban karaaba gooniyaaba iska gaaban, 70-kii ha loo laabto. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikhna, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Shiikh, albaabadaada albaabo qurux badan ma aha, albaabada bedel, albaabada iska bedelaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Saasaa asigana aan sheegayaa.
Waayahay, haddii uu wasiirkii amniga, wasiirka arrimaha gudaha uu yahay ruux ku shabadaysan inuu beelaha Soomaali dhibaato u geystay oo eedooyin badan, eedo badan iyo dembiyo badan lagu eedeynayo, lana yiri wasiirka arrimaha gudaha tahay dib u heshiisiinta, haddana la yiri wasiirka amniga isla markaas dib u heshiisiinta lagu magacaabay, taariikhdiisuna ay tahay taariikh madow ah, shacabka Soomaaliyeedna iska horkeenkooda iyo colaadoodana uu ahaa lagu xanto inuu asiga qaybta ugu lixadle uu ka qaatay kala fogeynta ereyada dadka Soomaaliyeed, kala fogeynteedan aad u qayb u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud yuusan dowladnimo halkaas ka rabin markii Fiqi u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, shakhsi kaloo Soomaaliyeed oo nadiifa oo dalka u bartay oo aan dembi ka gelin ma u waayey, oo xataa beesha uu ka dhashay ka soo jeeda ninkan xataa hadduu waayo?
Wallaahi wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dadka ka agdhadhow Ee la taliyayaasha u ah gacmaha ha ka qabtaan, madaxweynaha gacmaha ha ka qabtaan. Markuu wax magacaabayo wiig dhan ama laba wiig maaragtay la qorsheeya oo la fiifiiriya. Taasaan dhihi lahaa. Anigu Mahad Salaad iyo ninkii la yidhaahdo Axmed Macalin Faqi waa laba nin oo walaalahay ah. Hase ahaatee ma rabinin inuu dowladda u dhiibo. Waxaa dhaantay sida hadda aad ka dhawaajisay rag kaloo ayaga cusub, wejiyaal cusub oo xataa ayaga faamilkoodaba ha noqdaan inuu meesha keenay een. Laakiin hadda Mahad Salaad soo u soo socda Hotel Xayaat uu burburiyey. Waxaana soo amray Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqiyaa soo amray, waana wax ayagu ay iswada og yihiin oo silsiladoo isku xiran waayo waxaa Hotel Xayaad.
Laakiin maxaa dad u eedeen haddii dadkii ay matalayeen beelaha beeshaas la beegsanayo, haddaynan xildhibaanadoodii iyo dadkoodiiba aynan jawaab ka bixinayn? Sow waxay jaanis ku heleen maha fursad ay heleen haddii nacayb uu jiray ama cadowtinimo jirta ay ka faa'iidaysanayaan, Xasan Sheekhna uu sidaas raalli uu ka yahay?
Wallaahi Wallaahi Xasan Sheekhna raalli uu ka yahay kolley dhibaatada magaalada Muqdisho ka dhacaysa raalli uu ka yahay. Hadduusan ka ahayn Xasan Sheekh amniga ha sugo, dadkaana xilalka ha ka qaado. Mahad Yaasiin iyo ninkii la Axmed Macalin Faqi waa nimankii ka dambeeyey in la qabto ninkii la yidhaha Qalbi Dhagax. Haddana sheekadii Fahad Yaasiin markaan dib usii raaco, anigu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo caadifada igala dhexayday, maarag siyaasada igala dhexaysay ana warkooda.
Waa mahadsan tahay, waqtigaa kugu dhammaaday. Aadan kaaga mahadcelin, waqti fiicanan ku siiyey, aad iyo aadan kaaga mahadcelin, aad iyo aad uga mahadcelin. Bal markaan mar kale aan ku maqaban cabashada shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho iyo dhibaatada haysa amni darro.
Walaa aniga waa jiifay, anigoo jiifo waxaan ka war helay jug xoogan. Haddii bannaanka aan soo baxana waxaan ka war helay gabarta deriskeena oo cabaadaysa oo ilmahayga waa dhammaadeen dhehayso. Gabadhii aan kusoo kala orodnay. Ilmihii shan caruur waaye, shanta caruur ilmihii aan soo daldalna, qaarna ayagoo meedaa bannaanku soo bixina, qaarna ayagoo dhaawaca bannaanku soo bixina.
Adigu maxaa qabanaysa?
Aniga waxaan qabanaya male, waa jiifa, aniga waaba jiifaba xilligaas. Hurdadaa kasoo haaday, ilmahayga xataa waa kasoo orday oo jahadii dhana iga qasmatay, meelay wax yihiin se wax yihiin waa ogaa waay. Banaanka markaa uu soo baxay hal saac wax ma arkayn, dhagaana wax waa ka maqli waaye. Marka aan banaanka uu soo ordana gabadhii yaaba ii wacdo dhibka gaaraanisoy kaale, ilmihii waa iga dhammaadeen. Ilmihii markaan kusoo kala orodnana wiilasha xaafadda iyo dadka xaafadda oo isku wada imaanana, qaar ilmihii ayagoo meedaa soo bixin, qaarna ayagoo dhaawacaan soo bixin.
Meeqaa dhimatay?
Saddexaa dhimatay, afaraa dhaawaca hadda.
Maxaa dhaawac? Hooyadaa
Hooyada waa joogtaa, wax ma gaarin.
Intee joogtaa?
Hooyada hadda waxay aad isbitaalkay jirtaa Digfeer.
Halo.
Dadka kale oo idinka idin dhow dariskeena cida wax gaaray miyaa jirta?
Haa, laba ciyaal oo kasoo horjeeda.
Halo.
Calaykum salaamu calaykum brother, magacaada halkaa joogto?
Calaykum asalaam. Waxaan joogaa bari Soomaaliya. Maxaad baa la yidhaha magacayga.
Bari aad joogta Soomaaliya, okay. Magacaada adigoo mahadsan.
Maxaad baa la yidhaha walaal.
Maxamedow, haye, horu socdaa, was maqli weynaa malena, horu gal barnaamijka.
Barnaamijka hore waa u gelayaa. Niyo wax horta ka socda gobolka Banaadir ama Xamar waa wax aada looga naxo. Waa wax aan hore loo arki jirin oo dee kolley waxaa moodaa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way tagtay. Waxaa moodaa amnigiiba inuu raaciyadii. Waana wax laga xumaado oo systemku waa isbedeli karaa, laakiin in wax kasta maaragtay ay u ekaadaan inay maamulka hore raacaan waa wax aada looga naxo. Tusaale ahaan hadda haddaan soo qaato wixii ka dhacay Hotel Xayaat. Yacni waxaa lasoo kaxeeyey, yacni si uu operationka waqti badan u qaadan, waxaa lasoo kaxeeyey ciidamo uu Maraykanka tababaro oo waxay degan yihiin baa laygu yiri Xalane. Ciidamadaas baa maaragtay hotelka dhan way isku dumiyeen. Wax ay saafgareeyeen haba yaraatee ma jirin, waxbay kharribeen, hotelkii bay burburiyeen, dadkii bay ku dumiyeen, nimankii argixisada ahaana tartiib bay intay dharkii iska bedeleen bay eeshood ka baxeen. Meel aa ku maqasheen ama lagu sheegay mayd qof nool argixisoo la qabtay, mid dhaawac oo la qabtay, mid baktigiisa xataa lama lasoo sawiray ma jirin.
Ma jirto.
Tartiib bay ka baxeen dee dadku ku dhameeyeen. Ma fahantay? Marka nin waxaan dhihi lahaa meeshaas waxaa ka shaqaynayay laba mahad, Mahad Karatee iyo Mahad Salaad iyo Fiqiga. Ognahay amni darro iyo mataqaana amniga Galmudug baa looga baqay oo laga soo buriyey. Ma fahantay? Nimanka noocaasaba Xamar jooga wax nabada iyo wax nidaam oo laga filay haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha maalinta Hotel Xayaat laga baxay waxaa la yidhi war dadka la hadal oo amniga ka hadal oo balaanada idin degsan ka hadla. Waa dagaal tegaynaa buu yidhi madaxweyne, waa dagaal tegaynaa, hadli mayno, hadal nooma yaal, waa dagaal tegaynaa. Waxaan macquul ma aha. Madaxweyne dadka la hadla. Wuu hadlay, wuxuu ka hadlay Maxaas argagixiso lagu miyay ahayd meesha magaceeda oo Galmudug kolle ku taalla oo maamulka iyo magaranaysa dad iska baalkay deegaanka ka hor iskaashaday argixisada iska dhiciyeen. Uu madaxweyne wuxuu ka dhigtay wax shaqo la qabtay. Ma fahmaysaa? Dhaqaale ma gelino. Haddeer waa tii maamul goboleedadu dhaqaale xumada cabashada ay ka cabanayeen waa tay warqadda ka soo saareen. Marka niyow koonfur madaxweynaha Xamar baan dhihi karaa, maba dhihi karo hadda madaxweynaha Soomaaliya, sababta waxa weye hal maamul oo nidaamkii uu madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka tegey nidaamkiisa haysta, saddex baaba lagu xaman jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Dibaa loo hadda waxaa leeyahay marka dib ayaa loo noqday oo waxaad moodaa in gacanna waxna lagu hayn.
Dib baa ilaa xad dib baa loo noqda maahae madaxweynuhu haddii wax yar oo caqli ay jirto.
Laakiin waxqabad hadda aan ahayn magaalada Muqdisho waxaan arkaynaa in maanta iyo shalay laga aruuriyey maaragta saan arkayno baraha bulshada la soo geliyey loo magaalada aad u wereerisay. Shaqo la qaban karo oo la sheegi karo soo shaqo maha iyo lafteedu shaqo u fiican oo qabtay xukuumadda Sooma hadda jirta, maadaama aan howl kaloo qabta aan war weyn aan ognahay aysan jirin.
Okay, haddaan ka soo qaad aan raahna mataqaana taas aan shaqo ku tilmaano. Lo'da xataa naftarkeeda dayaca ka muuqday, abaarta ka muuqatay, war kuwaa mataqaanaa calaf iyo caws iyo biyo iyo hala siiyo haddayba taas shaqo noqonayso.
Haye. Marka ayadaaba shaqaa, laakiin waxaan rabnaa leedahay masaakiinta loo xoolahan oo muwaadiniin Soomaaliyeeda, ila muwaadin waddankay u dhasheen laftooda cirka kama imaane, dalkayna la leeyihiin calaf iyo hala siiba oo yaanan ayaga laftood cuquba laga gelin, ila waddooyinka laga soo rushay gaajiyaan lagu dilin.
Lo'da ha daryeelo dadka. Waa sax, waa sax. Waxaana kula talin lahaa walaalow, haddii taladeedu meel tegayso oo talo daacadnimo ah, muwaadinnimo ah, waan kula talinayaa yaa nagula galgalan foolxumada iyo qaabdarrada ka socota Xamar maamulka horeeto. Waa mid tala ahaana waxaan u sheegi lahaa in Ilaahay baa nadilayahay, Ilaahay baa runtii nagu jecel Fahad Yaasiin inta la soo cesho, madaxweynuhu amnigiisa damaanad qaado, meesha amni kama jiro ninka in bahashii hadda waxaa la kala garan layahay yaa Shabaab ah yaa dowladdii ah. Nin walba waxa waa inuu cararo waayo, afkiisa qabsado, maqribka gurigiisa galo. Ninkaa Fahad Yaasiin ha soo cesho, ha la heshiiyo, inta ugu dambaysa weeye, ha la heshiiyo ninka, ha u ogolaado inuu 4ta sano bal soo socota, war bal nisadiisa ha lagu cesho.
Aad iyo aad maasta guulayso brother, alla Ciise. Hey.
Maha salaada kana wallaahi inuu wax bi'iyo maa kan inuu khayr soo wadin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Waa maqlaynaa dhegeystayaasha, madaxweynaha baaq iyo cajiiba loo jeediyey. Waxaa lagu leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lo'da aad maanta aruurseen iyadaba shaqo waaye, waxaa loo baahan lo'daas calafa la siiyo, waa wax wanaagsan wa aad iyo aad oo maasta howl alqabtahay taan ugu horreyso muuqaal dhab hoo xaqiiqo lahaye waa muuqaalkii lo'da laga aruurshay magaalada Muqdisho, waana wax loo baahan yahay, balse lo'da waxaa ka muhiimsanaa nafta dadka shacabka Soomaaliya. Magacaada halkaa joogto abba, halo.
Walaalo Zahra la dhahay, holnaa joogaa koo dheh.
Saara, soo dhowow.
Walaalo, lo'da macaluul, lo'da iyo macaluula ka muuqato. Mideeda labaad, lo caano lo habeenkii iyo muufo oo tiinaarka la dhejinaayo mar hore ay ugu dambaysa. Walaalo, lo'da marka arka caanaheeda waa iska rabi lahaa kow dheh.
Ha.
Yaa 22 sano ma arag caano lo ee leedahee.
Haye.
Ma fahante? Laakiin dayacaa ka muuqdo, wadankii waa qasan yahay walaalayaalo. Waxaan lo'da gururururug oo maaragtay Xamar lagu soo daayo. Waxaan is iri, waxaan soo xasuustay mataqaantaa, waxaan soo xasuustay filiman oo lo'da iyo ciidanka isdaba ordaaya xoolaha markay magaalada ay askarta gelayso, lo' lagu sii deynayo maaragtay, ay ciidankan kusii dabagambanayaan. Yacni wadankii oo dhan waa qasan yahay. Ilaahay ha toosiyo, wax kale ma dhahaayo. Xasan Sheekhna baag waxaan ugu farayaa, dalka iyo dadka ayaa ammaano lagaaga dhigay, ammaanadaas Ilaahay kugula xisaabtami doono. Adduunyada waxaa lagama qaadaye, ninkii shala noolaana caawa ma noole. Adduunyada adaa Ilaahay kula xisaabtamaysa, adduunkana adaa lagugu xisaabtama, aakhirana adaa lagula xisaabtamaya. Ilaahay ha ka cabsado, shacabka ha u dhimriyo.
Aad iyo aad umaastaan, laakiin hadda lafteedu soo wax qabasho maa lo'da, maadaama shaqa hadda aan la qabta aan muuqan oo amnigii faraha ka baxay, lo'da lafteedu Xasan lo'da u aruuriyo sow waxa lafteeda lagu ammaani kara maaha.
Walaalo, lo'da waxaa ka muhiimsan shacabka ka muhiimsan. Lo'da waxa waaye dadkii lo'da caanihii cabi lahaa hadday dhammaadaan, lo'da caanaheedii cabaay.
Waa ayadana waa su'aal kaloo meesha ku jirto waay. Marka waxaad leedahay lo'da looma baahnay, Xasanow, ee noogu daa si aad maarata aad ay u suuragal lahayd in Ya.
Haa. Ilmihii cabi lahaa caanaha iyo shacabkii cabi lahaa madaafiicda ha laga dhaafo caanahana, lo'da si fiican ha u cabaan, laakiin shacabkii
Waa waxaan malaya in fariintaadu ay gaari doonto insha Allah, fariintaadu inay gaari doontaan rajeynaa insha Allah. Xasan, inaa lo'da iyo shaqada lo'da in aan lo'da xuquuqdoodii ay ka mudan tahay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad oo mahadsan tahay.
Ah, wallah. Insha Allah, haye haye haye.
Guulis oo mahadsan tahay.
Haye haye.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaal, waa Cadde Iidow oo kaala soo hadlaya Johannesburg, South Africa.
Cadde Johannesburg. Cadde, barnaamijka waa la socotaa caawa? Caawa barnaamijka waa la socotaa?
Niyow, si fiican, haa, si fiican waa ula socdaa. Ni horta arrinta gobolka Banaadir aan rabaa inaa laba qodob keliya ka dhaho.
Haye.
Ana hadda safarka kooban horta Soomaaliya hadda 15 maalin ku joogay. Gobolka Banaadir hadda wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood, ma fahamta? Qayb waa zoonkan Xalane iyo garoonka, iyo qaybta labaad oo ah qayb zoonkan kale oo kilometer 4, adi jidka wadnaha kasoo bilowda ilaa Xalano ku taga, iyo zoonkii wadnaha ilaa Bakaaraha ah. Saddexdaas qaybood oo kala qaybsan yahay magaalada. Waxaa u malaysaa amniyan magaalada inay amnigeedu uu fiican yahay jidka wadnaha wixii ka ah dhanka Bakaaraha. Dhankaas kuma arkaysid micnaha ciyaal weere iyo waxyaabahaas kuma arkaysid. Ciyaal weerada zoonka dowladda ay maamusho oo maamulka dowladda hoos tago gobolka Banaadir uu ka dhisan yahay. Marka waxaa is leeyahay in dadkaas oo ciyaal weeradaas iyo micnaha amni darada ay ku badan tahay dhankaas, waxa keenana ay tahay isla maamulka deegaanadaas ka jira, because dhinaca mataqaanaa Bakaaraha xigo ciyaal weerada lagama yaqaano, dhinacan kale ee dowladda ciyaal weerada ay ku badan tahay. Second, qodobka labaad, maamulada ee dowladda gobolka Banaadir degmooyinka maamula, ninka caawa seexana subaxii waxaa loo soo kaca program isaga uu leeyahay. Tusaale ahaan guddoomiyihii micnaha maxaa la yidhahdaa Cumar Finish waxa uu soo saartay qodobo isaga u gaar ah. Wuxuu yidhi looda intaasaa xukuma, geela intaasaa xukuma, micnaha maxaa la yidhahdaa ariga intaasaa xukuma magaalada yaala. So marka sharciyan dowlad iyo nidaam markii uu jiro, markii oo penalty lasoo saarayo, penaltigu wuxuu ka imaadaa xukuumadda, xukuumadda baarlamaanka u gudbisa, baarlamaankaasoo ansixiya penaltiga, and then markaasoo sharciyan ku noqdaa shacabka. So marka waxa gobolka Banaadir, Cumar Finish iyo gruubkiisa waa waxa qaska ka wada magaalada, because amni darada waxay ka jirtaa meelaha maamulkaas dowladdu ay ku badan tahay. Second, midda labaad, micnaha maxaa la yirahdaa, dadku waxay ku dhibaataysan yihiin oo canshuurta dhexdaafka ah laga qaadayo. Tusaale yar ku siinaa, gaari rikaaba ka soo raacay degmada Hodan ah, gaari rikaaba ka soo raacay, waxaa rabay inaa ku tago micnaha maxaa la yirahdaa Pizza House. Can you believe, checkpointia imaanay, checkpointiga askarigii taagnaa $1.50 haddaada dhiibin ma gudbaysid uu ku dhahay ninkii gaariga oo rikaabka darawalka ii ahaa. And then gaarigii rikaabka aniga markii meeshaa rabaa ku tegina $1.50 oo iga qaaday. Ninkii checkpointigii joogana $1.50 oo asagoo ka qaaday. Ninkaas hadda ganacsadaha muxuu faa'iiday? Soo
Waxba faa'iide dhibaato faa'iide, shaqana waa xoog, shaqana uu qabtay.
Haa, soo marka micnaha maxaa la yirahdaa, maamul xumada iyo nidaam darrada iyo amni darrada waxa ay ugu badan ay ka jirto waa inta dowladda ay maamusho waayo. Waxaasna waxaa wado waa siyaasiyiin raba dadka iyo dowladda inay iska hor keenaan. Dowladda hadda 100 maalmood oo jirtaa, waxayna u badan yihiin dad ka haray dowladdii hore, hadday ahleed taliyaha booliiska, hadday ahleed taliyada Booliiska gobolka Banaadir.
Kan guud ee waddanka, hadday aan lahayd guddoomiyaha gobolka, degmooyinka, dadkii u ololeynaya waddanka inuu micnaha ku jiro, micnaha inqilaab uu ku jiro, dadkii u ololeynaya hadda meel walba ayakaa joogo stiilna micnaha maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh waxyaabaha ku dhaliilaya.
Waayahay, sow ayadu lafteedu raalli kama aha xukuumaddu, sow madaxweynuhu raalli kama aha oo asagu awood uma laha inuu wax ka bedelo? Laakiin hadda soo lama dhihi karo asigay mas'uuliyaddaas ku dhacaysaa, oo maadaama uu haddii inaad meel kale kula rafataa waa laga fiicaya, soo lama dhihi karo inuu asaga meel kale kula raftaa halkii asaga hawsha Maadaama uu yahay madaxweynihii, ma ka saari kartaa?
Haa. Haa, Xasan Sheekh intuu is dhahay waxeeri intuu is dhahay, asagii hadda wixii lagu inqilaabay because lagu gediyey, because asagii marka hore wuxuu is dhahayay nidaamkii jiray civil society.
Waa ka xumahay, ka qaybgalaas waa ka go'ay maleyna. Waxaan rajeynaa saad arkaysaan barnaamijkeennu wuxuu diiran yahay. Waxaa la isku raacay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahi, waxqabashada hadda 100kii maalmood ee la soo dhaafay waxa muuqda uu qabto waxaa ka jirta looda gobolka Banaadir lagu xareeyay meel, laakiin iyada lafteeda farkugoonto dad badan waxay leeyihiin loodii gaajaa loo dilay, cunto la'aan, halkii amniga faraha la saari lahaa, amniga halkiisii mudnaanta kood la sii lahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan soo lama dhihi karo Xasan waa ka xumahay,